الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa casharkeennii taxana ahaa, xalqadeennii afaraad ee axkaamta bisha Ramadaan amba axkaamta soomka. Waxaynu maanta biidn illaahi tacaala aynu soo qaadan doonnaa waxyaabaha soomka buriya. Camal kaste oo Ilaahay subxaana wa tacaala dusheenna uu saaray waxa uu leeyahay waxyaabo burinaya oo camalkii liddi ku ah, oo camalkii markaasi meesha uu ka baxayo haddii ashyaadaasi ay la kulmaan. Si markaas soomkeennu u sugnaado oo soomkii wanaagsanaaye adduun iyo aakhiraba lagu liibaanayay uu noqdo, inaynu ogaanno waxyaabaha soomka inaga burinayaa muhiim bay inoo tahay. Waxyaabaha soomka buriya marka culimmadu ay ka hadlayaan, waxay ku soo ururiyaan saddex qodob oo laama leh amba furuuc leh. Qodobka koowaad ee soomka buriya waa shay qofka meel daloosho ka gala oo hoos ugu dhaadhaca. Qodobka labaad ee soomka burinaya waa wax qofka ka soo baxay, sababtiisana kaga soo baxay amba sabab kaga yimi. Qodobka saddexaad ee soomka burinaya, axkaam badina ay ka sugnaan doonto, waa haddii galmo qofku soomka uu ku jebiyo. Haddaba insha Allahu tacaala saddexdaa qodob ayaynu isdultaagi doonnaa. Qodobka koowaad ee soomka qofka ka burinaya waa shay bidhaan leh, la dareemi karo, isla markaana meel daloosho ka galay oo hoos u dhaadhacay oo jawfka hoose gaadhay, qofkuna markaa uu la socday oo uu badheedhay inuu soomanaana uu isxasuusnaa. Shayga noocaasi soomka waa burinaya. Qofki biyuu cabbay, sida oo kale waxbaa waxa weeyaan intuu sanka ka galay buu hoos u dhaadhacay. Meelaha daloosho wixii ka galay oo shay kasta oo markaasi ishu ay qabanayso oo la dareemi karo oo meel furan ka galay qofka, soomkiina uu xasuusan yahay una badheedhay arrintaa, soomkiisu waa uu burayaa. Waa shayga koobaad ee soomka buriye weeyaan. Shayga labaad ee soomkii burinaya waxa weeye waa shay sabab qofka kaga soo baxay. Waxaa hoos imanaya markaa dhowr qodob. Qodobka koowaad ee hoos imanaya alqay, matagii weeyaan. Haddii qofka mataggu uu ka yimaado, isla markaana ogaan qofku uu isaga matajiyo, cillad baa qofkii ku kacday, dabeetana gacantuu isgeliyey amba wax kaleba oo wuu iska matajiyey. Mar haddii isagu iska matajiyo, sababtiisa shaygaasi uu ku soo baxay matagga ahi, soomkiisu qofka waa buraya. Laakiin haddii qofkii intay cilladii ay ku kacdo, isagu aanu iska matajine soomku sidiisa isaga yimaado, soomkiisii markaa ma burayo. Hal shardi uunbaa lagama maarmaano qofku inuu ilaaliyo. Markaa soomka uu ka yimi, waxaan u jeedaa markaa uu ka yimi mataggi uu ka yimi, dabcan mataggi waxa uu wataa dee cunto iyo wax la mida buu wataa. Haddii markii uu ka yimi mataggi candhuuftiisii uu dib u liqo iyada oo cuntadii iyo wixii ay la socdaan, amba candhuuftiisii nijaasta ahayd dib uu u liqo, soomkiisii markaa waa buraya. Shardigaas waa lagama maarmaan. Haddii uu iska ilaaliyo waxaasoo matagina sidiisa u yimaado, soomkiisii markaa xuma noqonayo. Taa waxaa caddaynaya nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku waxa uu leeyahay xadiidkii saxiixa ahaa, Abi Daa'uud iyo Tirmidi iyo Xaakim iyo culimo badan ay soo saarayeen: man daracahu alqay wa huwa saa'im falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a camda falyaqdi. Nebigu wuxuu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, qofka matagii uu qabto ee sidiisa uga yimaada sidaa ku matagaa, qofkaasi wax qada'a laguma laha. Macnaheedu waxay ka dhigan tahay soomkiisu muu burin.
Qofka laakiin wuxuu leeyahy Nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagu iska matajiya ee matagii sababtiisa uu kaga yimaadiyo ficilkiisa, qofkaasi soomkii ha qadeeya buu rasuulku leeyahy salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Marka xadiidkaasi muxuu caddaynayaa? Haddii qofku matagga uu iska keeno inuu soomkii burayo, haddii laakiin sidiisa mataggu uga yimaado inaanu soomkii buraynin. Arrinta labaad ee qodobka hoos imanaysaa waxa weeye, haddii qofku biyaha manida la yidhaahdo gacanta uu iskaga keeno, haddii gacantiisa uu adeegsado saa biyi ay kaga yimaadaan ay kaga soo baxaan, kaana soomkiisu waa uu burayaa. Arrinta saddexaad ee hoos imanaysa waxyaabaha soomka burinaya sabab kaga soo baxay waxa weeyaan, haddii manidii ay ka timaaddo oo sababtay kaga timina ay tahay taataabasho qofku uu sameeyey, macnaa qofkii dumarka ahayd buu taataabtay, amba wuu dhunkaday, amba wuu la jiifsaday, kabacdii saasay biyii kaga yimaadeen. Galma may dhicin, laakiin taataabashada iyo waxyaabaha kale ay kaga yimaadeen, qofkaana soomkiisu waa uu burayaa oo soon uma jiro. Qodobka markaasi kale ee hoos imanaya waxyaabaha sababta kaga soo baxay ee soomka burinaya waxa weeyaan, haddii gabadhii oo sooman dhiiggii caadadu uu ku bilaabmo, amba dhiiggii nifaasku uu ku bilaabmo, amba gabadhii uurka lahayd baa iska soomanayd oo soomka iska xamishayo, dabeetana maalinta dhexdeedii bay umushay, soomkeedii gabadha waa uu burayaa. Sababtu waxa weeyaan waa asbaab sharciya, xaqiiqadeedana Ilaahay subxaana wa tacaala uu garanayo oo soomka burinaysa weeye. Waxaa kaloo culimmadu ay leeyihiin soomka waxa shardi waa tahaaro, tahaaradii baa gabadhaa laga waayey, taana waa ku cilaynayaan culimmadu. Adigu gabadhaa markaasi xaydkuu ka yimi ee soomanayd soomkeedu waa buray, walow maalinta gebagabadeedii ugu dambaysayba iyadoo afurkii loo fadhiyo oo in yari ay ka harsantayba ha ka yimaadee, halkaasaa soomka uu ku buraya. Gabadha nifaas kale kadaalika, oo tusaale ahaan nifaaska muddadii ugu yarayd baa gabadhu waxay tiri waa kaa tegay oo uu kaa go'ay, dabeetana way soomtay iyadoo oo sooman oo isle wuu tegey ayaa dabeetana uu ka yimi, halkaasaa soomkeedii uu kugu daynaya iyadana. Hadday gabadhii ay umushana iyaduna waa la mid, marka horena ay soomanayd. Waxyaabaha si guud xidhiidh ulale waxaa ka mid ah qofka ee soomkii ka burinaya jidhkiisa xidhiidh la leh waa lidii oo kale. Haddii qofku ilbidhiqsina ha noqotee saadufuu bixiyo, marka horena uu soomanaa, sidaasaa soomkiisu uu ka buray. Oo dee soomku wuxuu daba socday tamyiistii iyo caqliga ayuu daba socday. Mar haddii meesha tamyiistii ay ka baxday iyo waxgaradkii ay ka baxay, waxa weeyaan soomka saasuu ku buraya. Waxaa kale oo la mid ah oo soomka iyadana burinaya hadduu qofku gaaloobo. Gaalnimadu dee diinta islaamkaba waxa weeyaan way goynaysay, cibaadana markaa maxaad u malay, cibaadadiina gelin horay kaga dhigaysaa. Marka innaku wax weyn baynu u naqaanaa inuu qofku uu sameeyo marka uu gaaloobayo, laakiin hadduu rasuulka caayo amba kitaabka Ilaahay uu caayo amba Ilaahay uu caayo, dee qofku waa ku gaaloobaya, markaa kaale soomkiisu waa buraya. Waxaan markaa halkaa kaga soo hadalnay laba qodob oo dhowr qodob ay hoos imanayaan oo soomkii burinaya. Qodobka saddexaad ee markaasi soomka burinaya waa galmada waxa loo yaqaano. Haddii qofku soomkiisa uu ku fasahaadiyo maalin Ramadaana galmo, isla markaana uu u badheedhay arrintaa, uu og yahay waxaas inuu ka xaaraam yahay, arrintaasina arrin lagu qasbay aanay hayna isagu uu doortay, qofka noocaasa soomkiisu waa ka buray. Haddaba waxaa arrintaa ka ratimaya oo ka dhalanaya, halkaa lagu joojin maayee, shan arrimood ayaa ka dhalanaya, oo shan arrimood baa dhakada ka saarmaya qofkii soomkiisa ku buriyey galmo. Arrinta koowaad waxa weeye qofka hortu soomkiisa waa fasahaado, waa buray. Arrinta labaad, waxaa qofkaa waajib ku ah maalinka inta ka harhsan inuu afhaysto oo bisha Ramadaan uu xurmeeyo ayaa waajib ku noqonaysa. Oo haddii tusaale ahaan galmada gelin hore uu sameeyey, inta cadceedda ka harhsan waa inuu afhaysto. Haddii sidoo kale casar uu sameeyey.
Inta afurka ay ka gaadhaysa waa inaanu cunin cuntadii, oon odhan kolliba soomku iga burayey, waan iska cunayaa, waa inaanu odhanin. Qodobka markaas saddexaad ee waajibka ku ay waxa weeyaan wujuubu alqadaa, soomka inuu soo qadeeyo maalinkaa ayaa waajib ku ah. Qodobka afaraad ee dushiisa saarmaya qofka galmo soomka ku buriyey waa wujuubu alkafaarati alcudmaa, kafaaro weyn ayaa lagu yeelanayaa oo aynu sheegi doonno. Qodobka shanaad ee ka dhalanaya galmadaa soomka lagu buriyey wujuubu tacsiir, qofkaa in la ganaaxo ayaa waajib noqonaysa, oo ummadda islaamka qofka markaa mas-uulka ka haya ayaa ganaaxa qofka ku fulinaya. Haddaba waxaynu nidhi kafaara qofkaa lagu yeelanaya. Kafaaradu haddaba maxay tahay? Qofkii maalin Ramadaana galmo soomkiisa ku buriyey isagoo maalinkaa soo qadaynaya waxa u dheer kafaaro. Kafaaradaasi waxa weeyaan qoor xoraynteedu weeye, waa in addoon uu xoreeyo. Haddii aanay addoontaasi jirin sida maanta oo kale oo addoontaa la waayo, waxa qofkaasi laga doonaya oo waajib ku ah 2 bilood oo xidhiidha inuu soomo, maalinna aanu dhexaysin. Halkaa ka garanaysaa qiimaha ay leedahay maalinka Ramadaan. Haddii qofku intuu waxa weeyaan soomo oo maalinta uu marayey waxa weeyaan bil uu soomay 30 cisho uu dhammeeyey, uu isdhaahdo bisha kalena ood ku daba qabane iska afur uu yidhaahdo, bes dib buu soo bilaabaya. 2 biloodoo mutataabic oo xidhiidhsan ayaa laga doonaya qofka. Hadduu taana awoodi kari waayo, waxaa qofkaasi laga rabaa 60 miskiin inuu quudiyo oo raashin uu siiyo ayuu ku kafaaro gudanayaa. Kafaarada addoonku uu samaynayaana taa weeyaan. Markaa kafaaradaasi inta ta hore uu awoodi karayo, ta labaad uma gudbi karo, oo haddii uu helayo qooruu xoreeyo, taasuu ayaa waajibku inuu sameeyo. Marka taa la waayo ayaa labada biloodee soomka uu gudbaya. Haddii haddana taa uu awoodi kari waayo, markaasaa 60-ka miskiin quudintiisa uu gudbaya. Tartiibtaa in la ilaaliyaana waa lagama maarmaan. Haddaba waxyaabaha soomka burinayaana khulaasadoodu marka la soo ururiyo intaasee walaalayaal ay noqonayaan. Waxaan markaa aynu isu dardaarmaynaa axkaamta noocaasa inaynu aad u ogaanno oo soomkeenna aynu ilaashanno. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.